Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa stuudiya dhexe ee magaalada Hargeysa idinka soo jeedinaya warkiisii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa qasriga madaxtooyada caasimadda Hargeysa waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo socdaal ku yimi dalka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, kulankan uu la qaatay diblomaasiyiintan ka socda dalka Turkishka oo ah safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Turkiga iyo ku-xigeenkiisa, waxaa si qoto dheer lagaga wada hadlay iskaashiga ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Turkiga iyo sidii Turkigu uga qayb qaadan lahaa gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan iyo sidii baasaboorka dalka Somaliland loogu geli lahaa cariga dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa kulankan ku wehelinayey wasiirka tamartiyo macdanta Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cegedeyr, oo tafaasiil ka bixiyey qodobada shirkan lagaga wada hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaa maanta xafiiskiisa ku soo booqday wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Cali Noyan Joshkun. Waxaa kaloo kulanka madaxweynaha ku wehelinayey ku-xigeenkiisa. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay wakiilka Turkiga Somaliland u fadhiya arrimaha abaaraha, sidii dowladda Turkigu ay muhiimad gaara u siin lahayd, maadaama abaartu ay tahay meeshan Somaliland meeshii ugu soo horreysay. Waxaa kaloo lagala hadlay guud ahaanba xagga dhaqaalaha, iskaashiga iyo maalgashiga, sidii Somaliland iyo Turkiga ay uga wada shaqayn lahaayeen, iyo waxbarashada oo iyadna kaalin muuqata dowladda Turkiga ay ka qaadan karto. Waxaa kaloo lagala hadlay sidii dukumentiga qaranka Somaliland uu leeyahay dowladda Turkigu ay ugu bixin lahayd fiisaha.
Wakiilka Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Cali Noyal, ayaa yidhi:
As the Consul General of the Republic of Turkey to Hargeisa, Somaliland, I'm very happy to be here.
Waan ku faraxsanahay kulankan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka wada hadalnay kobcinta xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Turkiga, sidii loo adkayn lahaa, horumarna looga gaadhi lahaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa soo gebagabeeyey socdaalkii shaqo ay ku joogeen dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo kulamo la yeeshay dhinacyada kala duwan ee dalkaasi. Guddida abaaraha ee gobolka Saaxil ah waxa ay ka guddoomeen gurmad xagga biyaha iyo taakuleyn kaleba hay'adda DP World.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maamulka dekadda oo ay weheliyaan guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq biyaah oo gaadhaysa ilaa 400 oo booyadood ka guddoomay shirkadda maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera ee DP World. Munaasabadan oo ka dhacday afaafka hore ee dekadda magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey maarayaha guud ee dekadda magaalada Berbera, Axmed Yuusuf Diriir, waxaana uu sheegay in ay shirkadda DP World ay ka qayb qaadanayso gurmadka loo samaynayo dadka ay abaaruhu ku daba dheeraadeen ee ku dhaqan gobolka Saaxil.
DP World waanu idinku mahadnaqaynaa oo iminka managerkoodii garabkayga taagan, Master Suuba iyo Tomio isna la socda. Waxaan leenahay welcome, hawshaa waa ku mahadsan tihiin. Welina ma dhowa, waa la sii wadayaa, intan kuma eega. Somalilandna waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhoweeya shaqadan iyo DP World horumarka iyo waxqabadka aynala wado, waana mahadsantihiin.
Wakiilka shirkadda DP World ee dekadda magaalada Berbera, Master Suuba, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay shirkad ahaan ay gacan weyn ka qaadanayaan sidii loo gargaari lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana uu sheegay inay 400 ee booyadood ay hordhac u yihiin mucaawinooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen.
The water to the people living in the villages in Sahil region, Somaliland.
Isagoo sheegay in biyo dhaamiskan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 7000 oo qoys.
We aim to reach more than 7,000 families in the region.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ow Aadan Bidhiidh oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee lasoo gaadhsiiyey, isagoo sheegay in la gaadhsiin doono goobihii loogu talagalay.
Inaannu ka helnay 410 booydood oo biyaa shirkadda DP World maamulaysa dekedda Berbera, kuwaasoo ah deeqdii ugu horreysay ee biyo ah ee ayna soo gaadhsiiyeen. Annaguna aan usii gudbin doono dadka u baahan biyahaasi ee ku nool gobolka Saaxil dacaladiisa, khaasatan dhinacyada xeebaha gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda.
Bisha Maarish waa maalintii biyaha la xusi jiray oo biyaha samada loo sayri jiray. Dadkayagii oo abaaraysan oo biyo la'aan u baktiyaya way nala noqon weyday inaannu annaguna biyo xusno. Waxaannu maanta ku xusaynaa inaannu kaga qayb qaadanno gurmadka abaaraha ee gobolka ka dhacaya, inaannu maanta ku xusno oonu gurmadka ka qayb qaadanno. Arrintaasaannu maanta ugu talagallay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdan ka timi shirkadda DP World.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon ku faraxsannahay 400-taa ee booyadood ee DP World inaga soo gaadhay. Waxaanse rajaynayaa sian Ilaahay ka barannay intii aan cidna tirinayn, cidna aanay ku faanayn, Ilaahay inoo shubi doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa inoo shubo.
Waanu ka guddoonnay 400 booyadood ay noogu talagaleen DP World, iyadoo intaa iyo inka badan aanu ka sugayno inay taakuleynta abaaraha ay la soo gaadhaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maanta ilaa shalay toole waxaa la filayaa saadaal fiican. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa tii aan la odhanaya 400 oo booyadood iyo 500 oo booyadood ayaa imanaya ayaa maanta na dul taagan. Aad iyo aad baan ugu rajaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana markii ugu horreysay ee shirkadda DP World ay deeq noocan oo kale ay gaadhsiiso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil, iyagoo wax weyna ka tari doonta dhinaca duruufaha adag ee ku gadaaman dadkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysana waxa ay soo bandhigeen cilmi baaris xagga caafimaadka ku qotonta oo ay sameeyeen.
Labadan cilmi baadhis oo ay sameeyeen Master John Khuruuja iyo Hodan Maxamuud Cismaan oo ka tirsan macalimiinta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa xafladda soo bandhigidda waxa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse iyo ku-xigeenkiisa Siciid Maxamuud Jibriil, kuwaasoo ka sheekeeyey faa'iidooyinka cilmi baadhista iyo waxay ka helaan jaamacaduhu, islamarkaana madaxda iyo macalimiinta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ku ammaanay dadaalka iyo wakhtiga badan ee ay geliyeen cilmi baadhistan muhiimka ah ee ay sameeyeen.
Kolley qoraalku waa wax adag oo aad ayuu adagi, bugaagtaad akhriyayso iyo paperska la diyaariyad akhriyayso, waana wax la barto, skills la barto weeyaan. Haddana waa wax macaan oo qofku ku raaxaysto marka uu barto, laakiin waxay u baahan tahay sabir, waxaanay ku xidhan tahay akhris fara badan marka hore inaad samayso. Taas kolley aad iyo aad bay jaamacaddu imika u dhiirigelinaysaa oo qayb research ay samaysay oo director dhan baa loo magacaabay, miisaaniyad baa loo dejiyey in wax cusub lasoo kordhiyo la keeno. Kuliyadda caafimaadkana aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya oo inay hormood ka noqotay labadii paper ee u horreeyey ama labadii article u horreeyey ee cilmi baadhisa ee saxa ee international journal galay. Labadan paper ee markaa imika ay jeedinayaan, maxaan ku dhahday, macallimiinta halkan joogay kuliyadda jooga ay keeneen, waxay baadheen dadka waddankeenna jooga ayay baadhitaan ku sameeyeen, gaar ahaan qaybta caafimaadka, ilmaha yar qaabka u soo dhaca ama dhiciska waxa keenoo kale. Markaasay hooyooyinkii waraysteen, dadka intay qaadeen bay tana ka diyaariyeen waxaa xogta intaa leeg.
Waxaan aad aad mar kasta maskaxda ugu haynay taniyo intaan jaamacadda nimid inaan aragno at least hal article oo magaca jaamacadda lagu publish gareeyey oo international journal lagu publish gareeyey. Marka researchigu waxa weeyaan waa knowledge production. Knowledge productionka markaad hesho, waxaad u gudbaysaa knowledge transfer, aqoontii aad produce garaysay inaad gudbiso. Maanta halkan research baa lagu soo bandhigayaa. Maadooyinka la xidhiidha researchiga maanta lasoo bandhigayo waxay noqon doonaan in badan in laga qaato oo exampleska laydin siinayo ardayda caafimaadka in researchigan la refer gareeyo. Runtii hal article jaamacaddu markay publish garayso oo magaca jaamacadda lagu publish gareeyo, maqaamka jaamacaddu hal step buu kor u kacaya.
Macnaheedu waxa weeyaan jaamacaddaasi shay cusub ayay ku soo kordhisay caalamka. Researchiga maanta halkan lagu soo bandhigay Jaamacadda Hargeysa iskale. Jaamacadda Hargeysa waxay ugu deeqday bulshada caalamka inay ka faa'iidaystaan. Jaamacadda Hargeysaana samaysay. Magaceegu ilaa iyo macnaha forever uu ku suntanaanaya.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa cilmi baadhista iyo adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Warsame Maxamuud Axmed, iyo Dhaktar Diiriye Ismaaciil Ereg oo ah hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Xafiiska cilmi baadhista iyo adeega bulshada, waxaa aada farxad weynii ah maanta inaan soo bandhigno mowduuc aan ugu magac darnay University of Hargeysa Research Seminar Series, oo uu kani yahay kii ugu horreeyey.
Cilmibaaristu maaha mid hadda mid bilaabantay maaha. Kuwana waxa weeye kugu qaalisnaa hadda la sheegaya, waa tii ugu qaalisnayd ee ugu qiimaha badnayd, waayo jariidadda lagu qoray oo keliya halkii article intaasoo kunoo dollar baa laga bixiyey. Waxa weeye ta ugu caansan.
Master Jona Khuruuja iyo Hodan Maxamuud Cismaan oo ah iyagu labada macalin ee sameeyey labadan cilmi baadhis ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan sidii ay u sameeyeen cilmi baadhistan iyo waxa uga soo baxay amase ay ku ogaadeen, iyadoo gebagabadiina labada macalin ee sameeyey cilmi baadhistan halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinkaga imanaya stuudiya dhexe magaalada Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmiri doonaa. Warkani warkii hore ayuu ahaa. Warar kale oo faahfaahsan inta aan isugu iman doono isla baahintin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.